Adigoo qol la galay oo ku qaawiyey, see maanta noo tiraahdaa? Ma garan karo inay waxay ugu tiri gabar baan ahaa, waa ku qaatay. War ma nalkaa laguu dansan jiray? Nacalaa shaydaan ku yaal. War mataa beenaa laguu khalday? War ma labada lugood baa laisugu kaa qabsaday? Ha, bal waxaa noogu sheekeynayso annaga eeg. War yaa dhegayso, war tooba yaa rabbi dheh, war soo noqo, war kitaabkanaa beenta ugu dhaaranaysana dhig baan ku leeyahay. Waryaa, runta sheeg, xaqiiqada u soo dhawow. War waxaad tidhaahdaa, war nio Yurub baan jeclaystay, gabadhaasi ha ku dhoofisaa isiri, saasaan maaragtay ugu dulqaatay, waa arkaya inay habar tahay.
Waxaan caddeen u helay in ciyaalka ayada ay dhashay.
Horta dhammaanteen waxaan ka dharagsannahay Soomaalidu inay qurbaa aada u jecel yihiin oo si ay usoo gaaraan dhibaatooyin badan kasoo maraan. Alla maxaa Soomaali taatika qurbaha ku timi? Doon waa lasoo fuulay, yaa magafo waa loo soo galay, waa loo soo lugeeyey, laakiin taatikada hadda ka fashilantay ee Kamaal Cabdul ciyaaray waa mid another level oo aanan horey u arkin. Wiilkaasi wuxuu inoo ku sheekaynayaa habar aa u jeedaan oo sideed dhal ah oo caruurteedii saddexna aakhire ka xiratay, shanna u nooshahay oo daba joogaan oo isagii la hadlayaan oo maandho hooyadayo noo dhig ay leeyihiin, oo ninkeedii daba jooga oo leeyahay waranaa qabay Faransiiska dalxiis iga aaday, inuu maanta leeyahay waa ay khaladay, waxay tiri gabar baa nahay, saasaan ku guursaday, saasaan ku qabay. Waryaa, war dhoofkii ku qaatay kuma dhigaan ku idhi, dhoofkii ku qaatay kuma dhigo. Gabadhaana waxaan leeyahay ma sixranid, waxna ma qabtide, adna dubbaa ku qaatee, dubbihii ku qaato carruurtaada aa u dafirtay, adna maandhay kuma dhigo adigana. War Kamaalow, Turkigaa joogtaa, waa kuu dhaaranayaa oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya. War Turkigu waa Yurub, war tan waxba ma dhaamo, cayr baan dheernahay. Maandhow isaga iimaanso oo joog, waa suurtagal 2 sano kabacdiba isagu sidaan xogta ku hayo inuu cayr bilaabo. Nin joogsanaya mihid, nin Yurub waxaan annaga nooga muuqan looga sheego usoo socdaa tahaye. Wari maandhow, reer dame oo dhisan ha dumin, habar dambena ha isugu qaadine. Waxaa yeelaysaa qof Yurub, qof Turkiga joogaa Yurub waa u dhowdahaye. War maandhow, caagadaada soo biyeyso, wadadii Soomaali soo jeexi jirtay maandhow soo qaad, annaguna waa kuu ducaynaynaa. Waa Shiino Culay oo doonaya inuu ka hadlo arrintii soo gabagabooday ee maalmaha kan oo dhan dadku ay hadal hayeen, oo kaa codsanaya muuqaalkiisu hadduu kusoo gaaray inaad sii share garayso channelkayga YouTube, haddaa ku cusubtahay inaad subscribe iisoo saarto, boggayga Facebook follow soo tiraahdo, like iyo commentigana aa iisoo badiso. Horta tan oo kalea dhacaysa anigu isma lahayn. Haddee oday gar badan soo qaaday waa ahay, inaysa weynaha Facebook iyo YouTube waa ahay, waxa kan xataa ma maqal. Islaan soo istaagtay, anigu gabar baan ahay, caruur ma dhalin, caruurteedii oo la hadlaysa hooyo macaanto hana dafirin. Arqoftu qalbi adakaa, arqoftu beer adakaa. Wartani qurumo soo socda bay hordhac u tahay ama aakhiru samaankii bay calaamad u tahay. Waxa laga hadli kara ma aha. Gabadhaas ninkaa dhalinyarada ah anugu waxaa odhan karaa waa jeclaatay, waxbaa istusay, sheekadeedu waa sheeko cusub. Nin Soomaali ah waa la arkaa oo caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo u dafira oo xoogaa uga dhaca si uu gabar miyara ah u helo, waa la arki jiray oo uu gabdhaha ku shukaansada, anigu xaas ma lihi, caruur ma lihi, hadduu doonana ku guursada. Laakiin habar anuu gabar ma oran karo, waa aragteen yaa soo istaagtay oo sideed ciyaara dhashay oo 97dii la guursaday, guriga hooyaday iyo aabbahay baa canjeelo saacadda taariikhdaa ku cunay. Been idiin sheegi maayo, anigaa arkaysaan oo maanta intaa la eg. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guriga hooyaday iyo aabbahay baan canjeelo intaa ka cuno baa iskuul ku jarmaadayay. Maxaa ka hadlaysaan idinka oo weliba kalaaska labaad ama koowaad ahaa? War waxa kan waxa laga hadli kara maaha. Gabadhaasi haddayba filinkaa iyadu soo dhigatay, war Kamaal Cabdul maxaa ku dhacay? War Kamaal, taariikhdee ku nooshahay? War maxaa ku helay? War maxaa annaga maanta intaa kitaabka usoo qaato u leedahay waa idiin dhaaranaya? Hanoo dhaaran, been kaa qaadan mayno, runta sheeg, xaqiiqada usoo dhawow. War waxaad tidhahdaa, war nio Yurub baan jeclaystay, gabadhaasi ha ku dhoofisaa isiri, saasaan maaragtay ugu dulqaatay, waa arkaya inay habar tahay, waa arkaya sideed ciyaala iyo in ka badanba in laga soo jiiday.
Waa ii muuqatay in haddii aan xataa markaa la qabin horey loo soo qabay, laakiin waxaa oo dhan waxaan ugu dulqaadanayay, waxaan islahaa ha ku dhoofiso maandho, xaqiiqada usoo dhawo oo taa na dheh, laakiin gabar bay ahayd saasay igu sheegtay. Waryaa, ninka aan dharka ka bixin oo wejigeeda keliya iyadoo xijaaban halkaa ka arko wejigeeda baa garanaya qoftaasi inay qof waayeela daalan oo da-ah oo caruur soo dhashay tahay, weliba caruurteedu caruur caruur ka tagtay tahay, waa garan karaa. Adigoo qol la galay oo ku qaawiyey, see maanta noo tiraahdaa ma garan karo inay waxay igu tiri gabar baan ahaa waa ku qaatay? War ma neelkaa laguu dansan jiray? Nacalaa shaydaan ku yaal. War mataa beenaa laguu khalday? War ma labada lugood baa laisugu kaa qabsaday? Ha, bal waxaa noogu sheekeynayso annaga eeg. War yaa dhegayso, war tooba yaa rabbi dheh, war soo noqo, war kitaaba kanaa beenta ugu dhaaranaysana dhig baan ku leeyahay. Waryaa, runta u soo dhawow. Dada kanaa isu qiiraysiinaysoo leedahay gabadhu waa ay khaladay, saasay ahayd. Dadkan waxba kaama rabaan, horeyna waa kuu daawanayeen, filim baa u jishay, haddana waa ku daawanayaan. Raaligelin waxaa kaaga baahan Allihii ku abuurtay, waxaa kaaga baahan caruurtaa yararka ah ama waaweynka ah ee ku daba joogay ee hooyadood ah kasoo kaxaysatay, waxaa kaaga baahan ninka ah xilihiisii xaaskiisii oo qabo oo dalxiisu u dirsaday, hagbadii ay soo qaadato tiri dalxiis baan kusoo gelayaa aan Turkiga kula cunaysay, ninkaasaa kaaga baahan. Anu ma garanayo sidaa isu fahmi karaysaa, laakiin de waxa weeye nin raga samir waa yaqaanaa, waxbaha isu soo qiiraysiin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war inta adduun lasoo rogo oo wax walba hadhow lala yimaado, war yaan la idinku sheekayn waxaa saasaan ahaa ma ogeyn. Kamaal su-aal yaraan weydiinaynaa, jawaabteeda ma hayo. Haddii lagu khalday oo saa sheegaysaa ay runtaa tahay, war markii ninku uu ninkeedii uu soo fadhiistay TV-ga, YouTube-ka soo fadhiistay, war maandhow maxaa wax ugu qaadan weyday? War Almiino markaa intaa afka xirato maxaa baaritaan u samayn weyday oo xaajada uga gungaari weyday? War markii ilmaheedu kula soo hadleen, intaa iyada YouTube-ka soo fadhiisinaysa oo leedahay halkaa dadka ka caytan oo caruurtaada ka dafir, war maxaa u oran weyday? War heedhe, war bal arrintan, war bal xaaladda, war bal dib u eeg, maxaa oran weyday? War aabbaha markuu kula soo hadlayo, waalidkaa kula soo hadlayo, lalahaa war arrintii waxbaa kasoo noqday, war maxaa wax ugu qaadan weyday? Maxaa xilli xeere iyo fandhaal kala dhaceen oo iyadii ay kaasoo tagtay oo wixii aa la cuni kartay aa la cuntay oo ummadii oo dhan warkii gaaray, maxaa beenta ugu dhaaranaysaa? Walaalkaaga ku ag fadhiya wuxuu leeyahay Kamaal arrinta qoftiisa waa iskaga qancay, annagaa soo baarnay, annagaa kasoo gungaarnay. Micnaha haddaan reerku kaa soo kicin, maandhow kama soo kacdeen miya? Waxaan ku leeyahay horena waa u khaldantay, haddana khaladkii baa ku socotaa maandhow, khaladkii baa hadda saacaddaa ku taagan tahay, dhaar been ah. Warniyow, warniyow, soo laabo, nin dhalinyaro ah tahay. Waxa weeye waa khaladkan khalad hore loo arkay ma aha. Dhoofna maandhow, maandhow waa dee waxay la tahay waxa nin oo habar 90 intaa jirta oo sideed dhal ah dhoof dartii u hunguriyeeyey, maandhow magafana waa usoo geli lahayd bay ila tahay. Waxaa yeelaysaa, war wadadaa wadda aan ahayn Yurubta waaweynka usoo socoto, maandhow ku raadi, maandhow ku raadi. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iska daaya khayra jabaanta, iska daaya. Waa lasoo fariisanayaa, ani waa lay khalday, waa runtii, waa runtii, waa runtii, waa runtii, waa runtii. War islaan sideed dhala see qof u khaldi kartaa? War hadday khalada ninkeeda hadduu soo hadlo, ilmaheedii daba joogo oo qaylinayo, isagii la soo hadlayo leeyahay waa hooyaday, war sidee wuxuu ka qaadan waayey? War aabihii hadduu la soo hadlo yidhi warkii war baa ka soo noqday, maandhow ka carar, war muxuu usoo indha adag yahay? Cimraan waa nin youtubera, Boodheri waa nin youtubera. Cimraan oo youtubera baa wuxuu wareystay ninkii gabadha qabay, caruurtii buu soo wareystay. Waa youtuber. Markaa aragtay ma intaa la hadasho aad tiraahdo warniyo see wuxuu jiraan, xaqiiqada ma isaga ka gaarto, intaa soo caayaysid isaga, intaa soo caayaysid isaga, waxaa leedahay iyadaan weydiiyeyo, iyadaan aaminay. Qof been sheegaya oo ilmihiisii dafiraya oo ninkiisii dafiraya, sidee bay run kuugu sheegaysaa? Maandhow anigu waa kaa yaabay, adigase kulama yaabayo. Waxaa kharibi lahayd kharibtay. Waxaan la yaabanahay kuwa warkaagaa iska qaadanaya la yaabanahay. Waryaa soo noqo, soo noqo, waa khaldantay, khaladaan aragaa ku dhacday.
Reerkaana waxaan leeyahay, war masiiba aynu ku dhacday de, masiibo wax kale aan idiraahno garan mayno. Ninkaana waxaan leeyahay, gabadhaydu waa sixran tahay, waxaa ka baxa, war waxaa ka baxa, wax sixir la yidhahdaa ma jiraan. Qoftaasi dubbay halkaa u aaday, waxay yeelaysaa, war caruurtaada taa kala carar, iyadaaba dafirtoo ka carartay, war iyay dib kugu soo laaban baa ku leeyahay. Anuu maxaa kaloo la samayn karaa? Hooyo ilmaheedii laga qaatay oo gaala ka qaatay oo daba joogta waa aragnay, oo 24 saac u ooyeysa. Hooyo ilmaheedii guriga inta ugu tagto ku xirtay, tiri dalxiis baan aadayaa, oo nin hoosta ka gashay oo halkaa ka soo hadlaysa oo YouTube ka soo fadhida oo leh anu caruurtaa ma dhalin. Wax aynu aragnay oo maqalnay maaha. Sheekada tanna waxa weeye dee wax laga sii wadwadi karo baaba jirinba. Waa Shiino Cule oo idinle runta ha lagu dhinto.